Waayo, imtixaankii aynu wadnay ee physicska ee 2018 qeybtiisa labaad, kolley maadaama howluhu iska badan yihiin, insha Allahu tacaala waynu ka wada gaadhsiini. Waxaynu isku dayi doonaa dhowr su-aalood inaynu ka shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ka bilaabaynaa markaa su-aasha koowaad ee structural questionska. Su-aashu markaa waxaynu odhanaysaa, su-aasha ugu horeysaa, graph saaad arkaysaan, dee graph baa meesha inooga muuqda. Dabcan waxaa lagu yihi graphka wuxuu ku muujinayaa temperature change baa ka muuqda, temperature change ku dhacaya ice ama baraf 50 garaama oo heerkulku u dhexeeya -20 degree Celsius ilaa inta laga gaadhsiinayo steam ama uumi gaas laga dhigayo. Uumigaasina heerkulkiisu wuxuu ka sarreeyaa 100 degree. Haddaba waxaa layna siiyey halkan information ama warbixin la xidhiidha su-aasha laftirkeeda. Dawa qaybaha halkan aynu ku arkayna, waxaa la yidhi isticmaal letterska P, Q, R, S iyo T si aad sharaxaad uga bixiso stateka. Eegada state haddii lagu weydiiyo waa saddex mid uun, waa solid, liquid, gas. Yacni inaad wax kala gasho lama doonayo. State of the block in each case, stateka walaxda xaalad kasta. Tusaale imika halka waxaa lagu yidhi water, stateka ayuu water yahay. Horta saa markaad u fiirsato, dee baraf haddii la yidhaha, heerkulka barafka uu ku dhalaalaa waa 0 degree Celsius. Inta badanna meltingku markuu dhacayo waa horizontal. Marka linekaasi waa melting pointkii, linekaasina waa boiling pointkii. Labadaa line mar hadday noo kala cad yihiin, yacni P markaa waa solid, Q-na waa waxa weeyaan waa change of state baa dhacaya, R-na waa liquid, S-na change of state baa dhacaya, T-na waa gas. Marka water goormuu yahay? Water wuxuu yahay markuu liquidka yahay waa R. Steam goormuu yahay? Waa lagu siiyo, waa T. Steam plus water markuu isugu jiro uumiga iyo biyaha, uumiga iyo biyaha markuu isugu jiro waa marka uu biyanimadiina ka tegayay, isbedelku uu ku dhacayo waa S. Ice waa P. La soco, ice plus water waa Q. Haddaba su-aalahan kalea layna weydiiyey. Su-aasha ku xigta, what happens in stage Q? Maxaa dhacaya stage Q? Stage Q waxaa dhacaya waa melting, barafkii baa dhalaalaya. Labada stage ee change of stateku uu dhacaya waa Q iyo S. Labada isbedel xagga stateka unbaa dhacaya. Maxaa dhacaya stage S? Dabcan stage S haddaad u fiirsato waa stageka labaad, isagana waa boiling. Su-aasha ku xigta waxaa lagu yidhi waxaad calculate gareysaa quantity of heat ka loo baahan yahay si loogu dhalaaliyo 5 gram oo barafa oo taagnaa 0 degree Celsius si looga dhigo biyo. Latent heat of fusionna waa 340 joule per gram baa layna yidhi. Marka quantity of heat ka lagu dhalaalinayo barafka waa mass times latent heat of fusion. Dabcan masskiina waa lagu siiyey oo waa 50 gram, latent heat of fusionna waa lagu siiyey oo waa 340. Intaas baad isku dhufanaysaa, jawaabtaad markaa waxay ku noqonaysaa 17,000 oo joule. Okay, waayo su-aasha labaad ee structural questionska waxaa lagu yihi define electric current and give its unit. Qeex electric current, halbeegiisana sii. Electric current ama current waxaad oran kartaa waa rate of flow of charge, rate of flow of charge. SI unit ama halbeegeeduna waa ampere, ampere loo soo gaabsado A. Waaye, work out total resistance. Su-aasha sawirkanay khusaysaa dabcan. Su-aasha ku xigta, horta su-aasha hore marka aad ka shaqeynayso, jawaabtu intan oo keliya ma noqon karto, waa subjective, dhinacyo dhowra lagaga iman karaa. Dabcan waxaad garanaysaa currentka in lagu helo Chargeka oo loo qaybiyey timeka. Definitionka intan ka sameeya. Xataa ardayga qaacidada qora waa sax, waayo waa definition. Waa charge per unit time haddaad tiraahdo waa sax. Waa rate of flow of charge ama flow of charge per unit time haddaad tiraahdo waa sax. Waayo su-aashu waa subjective, waxaa loogu talagalay dhinacyo kala duwan laga eegi karo. Jawaabuhuna dabcan waa isku wada mid, isku xun bay sheegayaan jawaabuhu. Muhiimadda waxa weye dhinacaad aduu ka soo gasho waa inuu ahaadaa dhinac saxa. Waayo, su-aasha ku xigtaa waxaa layna siiyey sawir sida aynu aragno. Kan yar ma kala go'nay waxoogaa, waxaa laga yaabaa in xagga typingka. Waxaa la yidhi: "The circuit below shows three resistors arranged as in the diagram and a voltage of 6 volt is applied across them." Sawirka aynu aragno, circuitka waxay ka kooban tahay saddex resistor sa aynu arkayno, oo qaabka aad aragto loo habeeyey. Voltageka lagu xidhiidhiyeyna waa 6 volt. Dabcan current kala duwanna waa uu dhex maraya, laakiin wax currentna laynama siinin. Su-aalaha lana weydiye waxaa ka mid a work out, waxaad soo saartaa total resistance of the circuit, circuitkaaga total resistancekeeda. Total resistanceka markaad soo saarayso, labadan waa series, labada serieska toos baad isugu geynaysaa. Iyagu waxay isku noqonayaan lix, 6 ohm bay ku siinayaan. La soco oo circuitkaaga markaad labada serieska isu geysato mid bay isku noqonayaan, tii kale ee parallelka lahaydna halkeediiba weli ku taallaa. Iminka labadan serieska 6 ohm bay isku noqdeen, tanna parallel bay la taho, waa 2 ohm. Marka horta circuitka resistoradu sidaana u egaanayaan. Adiga waxaa laga rabaa total resistance baa laga rabaa. Total resistanceka labadan parallelkan baa ku hadhay, oo labadan wadiga isu geeyey oo lix bay noqdeen. Kuwa parallelka marka la isu geynayo qaacidan la isticmaalaa. Waxaad leedahay R total waxaa lagu helayaa R1 times R2 divided by R1 plus R2. Yacni waa labadooda, labada resistor oo la isku dhuftay oo loo qaybiyay labadooda la isu geeyey. Labada la isku dhufanaya waa six iyo two. Six times two divided by six plus two waxay kula mid tahay 12 over 8. Waad yaryareyn kartaa by four, three by four, two. Ugu dambeyn waa 1.5 ohm. Total resistance saasuu noqonaya. Waay, su-aasha ku xigtaa: find the current I through the ammeter. Waxaad soo saartaa currentka dhex maraya ammeterka ama currentka main circuitka. Yani waa total current. Haddii lagu dhaho main circuit, waa total current baa lagaa doonaya. Adigoon isdhibin, currentka ammeterkan maraya de waa currentka batteryga ka yimaada, waana total current, waa I total. Total currentka waxaa lagu helaa V total divided by R total. Total voltageka waa voltageka batterygu ku siinayo, waana 6 volt. Halkaa minus u malaynin, waa 6 volt. R totalna dee waa inagan soo saarnay oo waa 1.5. Markaad isu qaybinayso waxaad odhanaysaa 60 loo qaybiyey 15, yacni pointigaad ka saaraysaa, xagga sarena zero baa kugu biiraya. Marka 60 markaad 15 u qaybiso waxaa kuusoo baxaya 4 ampere. Waay, su-aasha ku xigtaa waxaad soo saartaa current through the 2 ohm resistor. Currentka dhex maraya resistorka labada ohm waa this resistor. Resistorkan resistancekiisu waa 2 ohm. Currentka resistorka dhex maraya waxaa la yidhahaa I2. Currentkaa soo saar. Dabcan markaad current soo saarayso, dee currentkii waad garan kartaayo, de waa I. Ina waxaad ku helaysaa V divided by R. Waa inaad voltagekeediina haysataa, resistancekeediina waa kan, waabaynu haynaa isaga. Voltagekeedu waa imse haddaba? Waa su-aasha isweydiin. Voltagekeedu waa voltageka bayteriga. Sababtoo waa maxay? Bayteriga ayay parallel la xidhan tahay. Labadan waa isku voltage oo waa 6 volt, iyaduna waa 6 volt. Waxa weeyaan bayterigii ayay parallel la tahay. Saa daraaddeed voltageka ay meesha ku haysataa waa 6 volt. Resistorkiina waad haysaa. Maxaa kaa maqan? Currentkiinbaa kaa maqan. Currentkeeda oo aya Waxaad ku helaysaa V divided by R, voltagekiyo 6 iyo resistorkiyo 2 ya. Haddaad isu qaybiso waa 3 ampere. Dabcan haddii lagu weydiin lahaa currentka xaggan maraya ama 1 ohm currentkeeda, 5 ohm currentkooda, currentka qaybtan marayana 1 ampere buu noqonaya. Waayo tan hadday 3 ampere yeelatay, total currentku 4 buu ahaa. Saddex hadday tani qaadatay, dee halka soo hadhay halkan u maraya. 1 ampere ka soo hadhay circuitka qaybtaasu maraya. Marka labadan waa same current, 1 ampere kaasaa wada maraya. Su-aasha ku xigta waxaa layna weydiiyey: define semiconductor. Waxaad qeexdaa semiconductor. Siyaabo kala duwan baa loo qeexi karaa, ma aha wax hal definition leh. Semiconductorku waa materialka gudbintiisa ama conductivitygiisu ay u dhaxayso conductorka iyo insulatorka. Mid ka mid a definitionadu wuxuu noqon karaa: semiconductor is a substance that has high resistance when its temperature is low and low resistance when its temperature is high. Semiconductorku waa walax leh high resistance ama caabi aad u sarreeya marka heerkulkeedu uu hooseeyo, isla markaana leh caabi hoose marka heerkulkeedu uu sarreeyo. Iyo dee wixii definition kale ee adigu aad hayso waad ku darsanaysaa, oo waxaad oran kartaa waa material whose conductivity is high, its conductivity is between that of a metal and that of an insulator. Definitiono dhowr ah ayuu leeyahay. B-da, differentiate N and P type of semiconductor. Kala saar N type iyo P type-ka semiconductor. Okay, simple, waxaan odhanaa N type-ku waa negative type horta markaan si guud u eegno. Iyaduna sidoo kale way definition badan tahay, dhinacyo badanna waad ka eegi kartaa. Mid ka mid a definitionada waxaynu odhan karnaa N type-ka electrons are majority charge carriers, electronada ayaa ah danab gudbiyayaasha. P type marka la leeyahayna positive holes are majority charge carriers, positive holeska ayaa ah danab gudbiyayaal. Su-aasha C-da, use the words intrinsic and extrinsic semiconductors. Waxaa lagu waxaad isticmaashaa kelmadaha intrinsic iyo extrinsic semiconductor to identify, si aad u aqoonsato, each of the following components, yacni kuwan keebaa intrinsiga, keebaa extrinsiga. Marka halka waxaa inoo yaala diode, transistor, light dependent resistor, light emitting diode, amplifier, thermistor. Dhammaan inta halka inoo taala thermistorka iyo light dependent resistorka labadaasunbaa intrinsic ah. Intrinsic. Inta kale markaa maxay noqonayaan? Waa wada extrinsic. Waay, waxaan jeclahay bal hadda su-aasha inaynu maanta qaybtaa ku daysano insha Allahu tacaala. Inta kalena waynu ku dari doonaa haddii Ilahay idmo. Asalaamu Allahi calaykum.